Maayarkii hadda magaaladan ahay, in lay doortana waan rabaaye. Marka waxaa waaye calaaqaad fiicana lasii samaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kaarka codbixinta, inay kaarka codbixinta qaataan meel alle meeshay waddanka ka joogaan, inay maaragtay mar labaad ay kaarkii codbixinta qaataan si ay fursad ugu helaan in ay maaragtay u codeeyaan madaxda ay doonayaan inay xakunto, si ay u doortaan madaxdooda, si ay uga qayb qaataan doorashada tooska ah ee ka dhici doonto waddanka guud ahaan, gaar ahaan tan gobolka Banaadir ka dhici doonto. Waxaan ammaan iyo bogaadin u soo jeedinayaa guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo guddoomiyahooda oo runtii dadaal mugle oo weyn ku bixiyey sidii arrintan u suurtoobi lahayd. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, aan u bogaadinayaa. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa ururadii siyaasadeed ee iyaguna ka qayb qaatay ololihii wacyigelinta ee magaaladan ka dhacay ee shacabka lagu wacyigelinayay in ay isu diiwaan geliyaan si ay uga qayb qaataan doorashooyinka tooska ah ee ka dhici doona magaaladan iyo guud ahaan magaalooyinka kale ee waddanka. Annaga waxa waayey dee Muqdisho in ay malyan iska diiwaan geliso waxa waaye wax weyn kuma ahan, maxaa waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Sida la sheegay, duruufo badan oo jira haddaysan jiri lahaynin, waxa waaye intaasi in ka badan ayaa iska diiwaangelin lahayd. Laakiin alxamdulilaahi, Muqdisho mar walbaba waxay horseed iyo gogol u ahayd dadaalada dowladiska Soomaaliya, tan iyo laga soo bilaabo dowladihii ku-meelgaarka ah ee waddanka loo soo dhisay. Haddana inay hormuud iyo horseed u noqoto yacni doorasho qabashada doorashooyinka tooska ah ee qof iyo codka ah, iyo inuu dalka gaaro nidaam dimuqraadiyad oo dhammaystiran oo muwaadin kasta uu fursad u helo inuu codkiisa dhiibto si uu u doorto madaxda xakumi lahayd heer gobol iyo heer qaran. Muqdisho inay hormuud u noqoto iyadana waxaa waaye waa guul u soo yeeta ummadda Soomaaliyeed Muqdisho ku dhaqan. Waan hambalyaynaa. Annaga ka maamul ahaan waxaa waaye, mudane wasiir, doorkeenu wuu caddaa. Guddiga doorashooyinka shaqada wanaagsan uu qabanaya, annaga doorkeenu wuxuu ah dee bacdamaa 1969-ka laga soo bilaabo aanan doorasho caynkan oo kale ah dadka aan loo abaabulin, doorkeena annaga wuxuu ku koobnaay oo kale ah inaan wacyi gelino bulshada. Munaasabo waaweyn oo xarumaha degmooyinka lagu qabtay oon bulshada aan ku wacyigelihayno, fanaaniintii iyo hobolladii qaranka, kuwii gobolka yani kala duwanaa inaan abaabulno, in aan shacabka xaafad iyo waax iyo degmo meel kasta aan u abaabulno oo aan yani ku wacyigelinno inay maanta fursaddan taariikhi ay ka faa'iidaystaan, inay isdiiwaan geliyaan si ay berikaarka codbixinta u qaataan, dabadeedna ay codkooda dhiibtaan, madaxdooda doortaan. Doorkeenna intaasuu ahaa. Marka waxa waayey waana runtii arrin aan ku guulaysano maanta meeshaas ay soo gaartay. Guddiga doorashooyinkana dee shaqo wanaagsan oo hufan ayuu isagana qabtay. Waxaan sidoo kale hambaleynayaa shirkadda Nova oo iyadana maaragtay system caalami ah oo casri ah soo bandhigto, iyadana maaragtay aada loogu kalsoonaa karo. Marka haddii Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa in insha Allahu tacaala in sida uu guddiga sheegay maalin dhoweed 30-ka Nofembarna ay golayaashii deegaanka maaragtay gobolka Banaadir ay noo qabsoomaan, kadibna golihii caasimadda iyo maaragtay waxay ka dambeeya halkaas ay nooga qabsoomaan dowlad goboleedyadii kale. Marka insha Allahu tacaala annaga gobolka Banaadir mar walba waxaan diyaar u nahay in aan maaragtay kaalintan kaga aadan ka maamul ahaan aan maaragtay aan qaadano. Ururada siyaasadeed ee sharafta leh ee maaragtay hawshaan qeybta ka ahan, ayagana waxaan annaga ka maamul ahaan bulshadeenna aan ku wacyigeli doonaa, aan u sheegi doonaa inaan mar walba diyaar u nahay oo aan maaragtay gacan ku siinayno inay ololahooda siyaasadeed ay si hufan oo xor ah ay beri mataqaanaa ugu qabsadaan magaaladan, haddii Ilaahay kuu roon yahay, oo aanan wax caqabadaha aysan la kulmin. Taas dabcan guddiga doorashooyinka gorjoogtaynteeda iyo qaabkeeda iyada lafteeda iska leh, laakiin annaga ka maamul ahaan hay-adaha amniga heer gobol iyo degmooyinka maamulkooda kulli waxaan u sheegnay in hadda waxaa la gelayaa amaba la galaba muddadii ololaha yacni doorashada golayaasha deegaanka, inay ururada si siman ay magaaladan ololahooda ugu soo bandhigtaan, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Sidaasaa marka aniga haddee maayarkii hadda magaaladan ahay, in lay doortana waa rabaaye. Marka waxaa waaye calaaqaad fiicana lasii samaysan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo ururada dhammaan ku tartamaya golayaasha.
Marka mar labaad iyo mar saddexaad waa hambaleynayaa guddiga doorashooyinka iyo dhammaan muwaadiniinta isdiiwaangeliyey. Waxaan mar labaad halkan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan muwaadiniinta kaarka qaatay, aan kaarka isdiiwaangelinta qaatay, waxaan ugu baaqayaa in ay qaataan kaarka codbixinta, inay kaarka codbixinta qaataan meel alla meeshay waddanka ka joogaan, inay maaragtay mar labaad ay kaarkii codbixinta qaataan si ay fursad uga helaan in ay maaragtay u codeeyaan madaxda ay doonayaan inay xakunto, ay u matesho masiirkooda heer gobol iyo heer qaran. Intaasna waan ugu baaqayaa ciidamadii nabadgelyada oo muddadii runtii 4ta bilood aheyd ee halkan isdiiwaangelinta ka socotay aad iyo aad nabadda u sugay oo aan wax dhibaataan magaaladan aysan ka dhicinna, waan bogaadinayaa, iyagana waan ammaanayaa, waan u mahadcelinayaa. Ciidankeena booliiska iyo nabad sugidda heer gobol iyo heer qaranba dadaal aad u weyn ayay runtii ku bixiyeen nabadgelyada.